Ayman marka uu aabbihii u yimid isagoo isla weyn oo kibir ka muuqdo ayuu dhahay, "Aaway gaadhigii aad ii ballan?" Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bal aan ku xasuusiya, haddii aad channelka cusub tahay subscribe saar, leegtana soo farabadiya. Tani waa qiso dhex martay Ayman iyo aabbihiisa. Ayman waxa uu ahaa wiil wanaagsan, akhlaaq badan, ilaa dugsigiisii hoose ilaa laga soo gaarayo dugsigiisa sare. Ayman ma uusan aqoonin waxyaabo kale ilaa aan ka ahayn casharadiisa diyaarintiisa iyo salaadaha ilaalintooda. Ayman waxa uu ahaa fasalkiisa mid kaalimaha ugu sarreeya gala. Waxa uu ahaa mid dadaal badan ku bixiya casharadiisa, waxa uuna ahaa mid u samafala waalidiintiisa. Wakhtigiisa inta ugu badan waxa uu ku bixin jiray diyaarinta casharadiisa iyo ilaalinta salaadaha, u samafalka waalidiintiisa. Ayman marka uu soo gaadhay dugsigiisa sare ayaa aabbihii waxa uu ka ballan qaaday hadduu kaalinta koowaad galo inuu u iibin doono gaadhi. Ayman marka uu galay imtixaanka dugsiga sare waxa uu bilaabay isticmaalka social mediaha, isaga oo ku yeeshay halkaa asxaab fara badan, habeen iyo maalin halkaa aan ka kici jirin. Waxa uu bilaabay inuu asxaabtiisa la hadlo, iyaga oo fariimo fara badan isku dhaafin jiray halkaa. Waxa uu bilaabay inuu salaadaha wakhtigooda ka dib dhigo, waxa uuna bilaabay inuu waalidiintiisa hadalkooga dhibsado, isaga oo xiiseynaya wada sheekaysiga ka dhexeeya asxaabtiisa uu baraha bulshada ku bartay. Asxaabtiisii waxa ay bilaabeen maalinba maalinta ka dambaysa in ay baraan mukhaadaraadka. Waxa uu bilaabay inuu cabo sigaarka. Ayman waxa uu noqday qof nolosha ka dhacay, aan naftiisa wax qiimaha u haynin. Ayman waxa uu noqday mid kombiyuutarkiisa dul fadhiya isagoo asxaabtiisa la qoslaya, halka waalidiintiisa uu dhag u dhigi jireen, waqtina uu la qaadan jirin. Waxa ay ku beddeleen asxaabtiisii wakhti yar oo kooban, waxa ay ka dhigeen mid dhaqan kale la soo baxay. Waxaa la gaadhay wakhtigii natiijada imtixaanka la soo dhejiyey. Ayman waxa uu galay kaalinta ugu sarreysa fasalkiisa. Natiijadii marka ay soo baxday, waxa uu u yimaaday aabbihiisa. Aabbihii waxa uu maqlay isagoo shaqadiisa ku jira inuu inankiisii kaalmaha hore galay iskuulka. Ayman marka uu aabbihii u yimid isagoo isla weyn oo kibir ka muuqdo ayuu dhahay, "Aaway gaadhigii aad ii ballan qaaday?" Aabbihii ayaa ku soo booday, laabtana geliyey. Waxa uuna soo saaray kitaabka Qur'aanka. Waxa uu ku yidhi, "Aabbow, waa tan ballanqaadka aan kuu ballanqaaday." Ayman aad ayuu u xanaaqay. Waxa uu dhahay, "Dadaalkii tacabkii inta badan aan soo waday ma musxafkan ayaad iigu beddeshay?" Kitaabkii Qur'aankahaana waa uu tuuray, aabbihii ayuu wejiga kaga dhuftay. Ayman waxa uu dhahay, "Maanta kadibna gurigaaga ku soo noqon maayo." Aabbihii naxintii ayuu la dhintay. Maalmo kadib Ayman dib ayuu naftiisa u canaantay isagoo gurigooda ku soo noqday, kana murugoonaya waxa uu ku sameeyey aabbihiisa. Waxa uu soo galay qolkiisii, waxa uuna arkay kitaabkii Qur'aanka ahaa halkii uu maalintii ku tuuray. Waa uu soo qaaday isagoo ka shallaynaya waxa uu sameeyey. Waxa uu bilaabay inuu akhriyo aayadaha Qur'aanka Kariimka, waxa uuna kala furay kitaabkii Qur'aanka ahaa. Waxa uu ku dhex arkay kitaabkii Qur'aanka ahaa furihii gaadhigii loo ballan qaaday oo ku dhex jira. Ayman aad ayuu u naxay, isagoo oynaya ayaa wuxuu jajabiyey kombiyuutarkiisii. Naxdintii awgeed waxaa ku dhacay xanuun, waa uu curyaamay. Waxa uu bilaabay asxaabtiisii faraha badnayd inuu gooyo. Waxa ayna dani dhigtay inuu kursiga curyaanka ku fadhiisto. Qisadatan waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa in aynu ka fiirsano saaxiibka aynu la saaxiibayno, iyo waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in aynu waalidiinteenna baari u noqonno. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in aynu ilaalino cibaadaadka Rabbi ina saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.